Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninkii xalay soo weeraray Aqalka Cad oo magaciisa la shaaciyey, faahfaahino dheeraadana ay ka soo baxayaan. Ninkan horay ma uusan ugu cusbayn ciidamada ilaaliya madaxweynaha iyo weliba Aqalka Cad ee Secret Serviceka. Horay ayay ula kulmeen sanadkii hore. Qaabkee ayay kula kulmeen? Ninkan maxay tahay ilaahnimada uu sheeganayay? Maskaxiyan ma fayoobaa? Madaxweyne Trump sidoo kale waa uu ka hadlay iyo warbaahinadii kala duwanaa xalay, xilli ay si toos ah ay warbaahinadooda ula hadlayeen markii xabadaha ay maqleen. Maxaa dhacayna sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Xalay mar kale Aqalka Cad haddana weerar ayaa lagu qaaday abaara 6dii maqribnimo, xilli warbaahinada kala duwan ee Maraykanka wariyaasha u qaabilsan Aqalka Cad ay si toos ah warbaahinadooda ula hadlayeen ayaa hal mar waxaa la maqlay risaas aad u culus. Horta Madaxweyne Trump waxaan ognahay oo aan shaladii hore idiin sheegay in qorshayaashiisii Sabtida iyo Axadda uu kansalay, oo xitaa xarunta weyn oo golofka lagu ciyaaro ee New Jersey uu ku leeyahay uu rabay inuu tago Sabtida iyo Axadda oo halkaasi golof uu ku soo ciyaaro. Madaxweynuhu golof ciyaarista ayuu aad u jecel yahay, sababo la xiriira wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka oo meel xasaasi ah marayay. Madaxweyne Trump marka xilli qoraal uu soo saaray saacad ka hor xilliga rasaasta laga maqlayo Aqalka Cad, warbaahinadii oo idilna ay tabinayeen qoraalkaasi madaxweynaha bartiisa Truth Socialka uu ku soo qoray, uu leeyahay heshiis is-afgarad ah oo MOU ah ama isfahana ayaa Iiraan iyo Maraykanka ay gaareen, dhowaana heshiis rasmi ah ayaa la kala saxeexan doonaa, ayaa hal mar risaastan la maqlay. Wariyaal warbaahinada kala duwan ee caalamka iyo kuwa gudaha Maraykankaba waxay leeyihiin wariyaal u xil saaran Aqalka Cad oo madaxweynuhu haddii uu joogo Aqalka Cadna joogaya, haddii uu baxo meel kale aadana raacaya, si ay u soo tabiyaan madaxweynaha wax kasta uu qabanayo. Marka warbaahinada kala duwan xilligaasi 6da oo maqribnimo ahayd, xilliyadii wararka loo diyaar garoobaya ay ahayd. Marka wariye kasta live ayuu ku jiray oo warbaahintiisa ayuu qoraalkii madaxweynuhu uu soo qoro bartiisa Truth Socialka oo heshiiskii is-afgaradka ee Iiraan uu wariye kastaba warbaahintiisa uu siinayay. Marka wariyaashii hal mar waxa ay ku war heleen risaastan xooggan oo laleeyahay waxay ka dhacday dhinaca waqooyi ee Aqalka Cad, gaar ahaan wadada Pennsylvania Avenue iyo wadada 17aad, ay meel ciidamada Secret Serviceka ee madaxtooyada qofka soo gelaya iyo qofka ka baxaya la socda dhaqdhaqaaqiisa ayaa ninkan uu soo istaagay oo magaciisa lagu sheegay Nasire Best oo 21 jir ah oo Maryland ka soo jeeda. Kadibna rasaas ayuu ooda kaga qaaday ciidamadii Secret Serviceka, iyaguna waa ay ka jawaabeen. Kolay ninkii xabad ayaa ku dhacday ama xabado, lama sheegin inta ku dhacday. Isagoo dhaawac ayaa isbitaal loola cararay, waana geeriyooday. Haddaba wax yar bal ila daawada labadan wariye oo weliba dumar ah oo ka kala tirsan NBC iyo ABC oo la yidhaahdo Julia Circuit iyo weliba Selena Wang. Xilli ay si toosa warbaahinadooda ula hadlayeen ayay risaasta maqlayaan. Gabadha ugu horeyso waa Julia Circuit oo NBC ka tirsan. Waa ay la yaaban tahay, waxay leedahay, "Waa maxay waxa dhacaya?" Waa ay kala garan laadahay, sakana ayay ku qaadanaysaa in ay fahanto, markii dambena ay ka cararto. Gabadha kale ee Selena Wang ee ABC ka tirsanna iyaduna sidoo kale waxa ay la hadlaysay warbaahinteeda, oo xitaa qoraalka Trump uu soo qoro arrimaha Iiraan uga hadlayay ayay warbaahinteeda ay siinaysay. Kadibna markay risaasta maqasho hal mar dhulka ayay u degaysaa oo waa ay gabanaysaa. Markii dambena kameramaanadeedii waxa ay u sheegayaan warbaahinteeda ABC in ay shooting uu socdo ama rasaas ay socoto, kadibna ay raadsanayaan meel gabaad ah. Marka bal wax yar ila daawada labadan gabdhood oo ABC iyo weliba NBC ka kala tirsan iyo rasaasta backgroundka laga maqlayo inta ay la eg tahay marka ay dhacayso.
Two sides to remain far apart. The shots ringing out shortly after 6 p.m. My crew and I quickly ducking for cover.
Markaasi kadib Aqalka Cad lockdown ayaa la geliyey ku dhowaad muddo saacada. Wariyaashii oo idil waxaa la yidhi gudaha gala, qaybta waxaa tagtaan briefing roomka oo afhayeenka Aqalka Cad shirarka jaraa'id uu ku qabto. Markaasi kadib warbaahinadoodii ayay bilaabeen inay warbixin kala siiyaan oo ka duwan tii markii hore ay siinayeen, oo leeyihiin toogasho ayaa dhacday, rasaas fara badan ayaa la maqlayaa. Madaxweynuhu sidoo kale Aqalka Cad ayuu ku sugnaa, isagana meel ammaan ah ayaa la geeyey, isaga iyo weliba golihiisa amniga qaranka, oo arrinta Iiraan darteed ayay Aqalka Cad ay u joogeen. Markaasi kadib ciidamada Secret Serviceku Wariyaashii oo idil waxaa muuqaalkan aad ka arkaysaan askarigan ka tirsan ciidamada Secret Serviceka oo dhahaya "Gudaha gala, albaabkana xirta." Wariyaashii iyaguna waxay isku dayayaan in ay bal wax duubtaan oo waxaha meesha ka dhacay ay muuqaala ay ka helaan. Isaguna wuxuu leeyahay "Gudaha gala, hana ka soo bixinina." Marka bal wax yar muuqaalkan koobanna ila daawada.
Inside. Inside.
Okay, sir, we are journalists. I'm so sorry. We are journalists. We are just trying to record. I understand, sir. I understand, sir.
Inside.
Okay, sir, I understand.
Marka wariyaal fara badan oo isugu jira kuwa gudaha Maraykanka warbaahinadeeda iyo kuwa caalamka ayaa waxaa la arkaya iyagoo kala cararaya, maxaa yeele rasaas ayaa dhacday, waxaana lagu amray inay gudaha galaan. Sida muuqaalkana aad ka aragtaan, wariyaal fara badan ayaa kala ordaya oo gudaha u ordaya si ay halkaasi ay gabaad uga dhigtaan. Haddaba ninkan markaa weerarka kusoo qaaday Aqalka Cad xalay, islamarkaana la dilay, horey ciidamada Secret Serviceku maxay uga ogaayeen ninkan? Ciidamada Secret Serviceku waxay leeyihiin bishii Juun 26-keedii sanadkii 2025-ka ayaa ninkan laga shakiyey, islamarkaana waxa uu soo jeediyey hadallo hanjabaada. 2 toddobaad kadib, bishii Julaay 10-keedii sanadkii 2025-ka, waxaa la qabtay isagoo soo gelaya meel dadka ay mamnuuc ka yihiin oo Aqalka Cad u dhow in uu dadku ay kasoo galaan, isagoo kasoo gelaya. Markaasi kadib waa la xiray, islamarkaana waxa uu sheegtay in uu Ilaah yahay. Mar "Jesus Christ ayaan ahay" uu leeyahay, marna "God ayaan ahay, Ilaah ayuu aan ahay" ayuu sheegtay. Markaasi kadib waxaa loo diray qayb dadka maskaxda ka xanuunsan, hospital, balse ninkan xaaladiisa maskaxeed loo qiimeeyo. Marka ninkan waxaa lagu sheegay Nasire Best oo 21 jir ah, islamarkaana hadda waa uu geeriyooday oo risaastii xalay ciidamada Secret Serviceka ayuu ku geeriyooday. Maryland ayuu kasoo jeedaa ninkan. Sidoo kale barihiisa social mediaha ayaa dhowr jeer waxa uu kusoo qoray sida uu u damacsan yahay inuu waxyeeleeyo Madaxweyne Trump. Marka Madaxweyne Trump isla xalaba qoraalkan ayuu soo qoray. Wuxuu leeyahay: "Waan u mahad celinayaa ciidamada Secret Serviceka, kuwaasi oo tillaabo deg deg ah qaaday, weerarkii xalay ka dhacayna ka jawaabay meel u dhow Aqalka Cad." Islamarkaana qofkaasi fuliya wuxuu ahaa qof ayna horay taariikhdiisa qalalaaso fara badan usoo geystay, islamarkaana waxa uu sheegay in uu dhibaato ku qabay dhismayaasheena qaaliga ah ee wadanka Maraykanka. Waxa uu sheegay in uu hadda dhintay ninkaasi weerarka soo qaaday oo hubeysnaa, kadib markii ay risaas isweydaarsadeen isaga iyo ciidamada Secret Serviceka meel u dhow Aqalka Cad, weliba albaabka laga soo gala ah, sida uu sheegayo madaxweynuhu. Markii cashadii habeenkii madaxweynuhu uu ka qaybgelaya bil ka hor weerarka lagu soo qaadayna, qaar ka mid xubnaha Republikaanka ayaa waxay yidhaahdeen waxaa loo baahan yahay Kongareesku inuu meel mariyo lacag 1 bilyana oo dhinaca securityga wax looga qaban doono ballroomka marka la dhisa kadib. Madaxweynuhu markii hore 200,000 ku baxaysuu yiri, markii dambe 300,000, hadda $400,000 ayaa dhismaha ballroomkaasi ama howlkaasi Aqalka Cad ku yaala ku baxaysa. Laakiin waxaa laleeyahay sida securitygaasi waxyaabaha ku baxaya in la qalabeeyo si uu u noqdo mid ammaan ah ayaa $1 bilyan Kongareeska loo baahan yahay in ay meel mariyaan. Marka arrintaasina waa ay jirtaa. Marka waan arki doonaa waxyaabaha kale ee kasoo kordha, laakiin ninkaasi weerarka kusoo qaaday xalay Aqalka Cad waa la dilay oo ciidamada Secret Serviceka ayaa dilay. Intaan mar kale kulmi doona, asxaabiya, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.